Halkani waa xarunta degmada 31-ka Mey oo ka tirsan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa si habsamile uga socota bixinta cashuuraha, iyadoo dadku ay bixinayaan cashuuraha ku waajibay. Dadweynaha ku nool degmada 31-ka Mey ayaa waxay sheegeen in ay si joogto ah u bixiyaan, islamarkaasina ay markasta diyaar u yihiin cashuurta bixinteeda.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Ismaaciil. Waxaanu bixinaynay cashuurtii guryaha aan ku bixinaynay degmada, annaga oo dalkayaga jecel.
Magacaygu waa Basraa Waadan Liibaan. Diyaar baan u nahay inaan cashuurta bixinno, nabadgelyada ilaalino, degmadeedana la shaqeyno. Waxa dadka meelaha ka hadhadlaya ee wararka kale ku hadlayana waxaan leenahay khilaafka iyo dhibaatada joojiya oo dadkiina u hogaansanaadaya dowladdiina.
Magacaygu ah Faadime Cabdilaahi Xasan, kana tirsan degmada 31-ka May. Cashuurta waanu bixinaa, wixii aan weydiisano codkayaga aad iyo aad bay noogu dhaganugul yihiin, way noo qabtaan, aniguna sidoo kale waanu u dhaganugulnahay.
Cashuuraha guryaha, jagooyinka iyo meheradahaba si toosa ugu bixinaa 31-ka May.
Degmadan 31-ka May joogaano cashuur bixiyaal weeye. Dadku waxaan ku boorinaynaa inay cashuurta bixiyaan oo degmooyinka oo dhani ay isku mid ahaadaan oo aanay kala hadhin oo gacmaha isqabsadaan. Dadku waa walaalo, yaa la kala qaadqaadin.
Waxaan xaafadda 31-ka May, magacaygu waxa Ugaas Maxamed, cashuur bixiyaan ahay. Aad waxaan uga soo horjeednaa haddaanu nahay xaafad degmada 31-ka May cid kasta oo carqalad gelisa dowladda dhexe iyo dowladda hoose labadaba.
Guddiyada nabadgelyada ah degmada 31-ka Mey waxay sheegeen in meel kasta ay cabasho iyo baahiyo ka jiraan, hase ahaatee aan loo marayn dariiq qaldan, balse dariiqa saxa ah ee ku habboon cabashooyinka in loo maro ay tahay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cilmi Xasan, guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmada 31-ka May, waxaan ka hadlayaa degmooyinka qaylinaya ee waxqabad la-aan ka qaylinaya. Waxaa loo baahan yahay si wanaagsan oo amniya oo nabadgelyaha in qofku wixii tabasho uu qabo uu qoraal ku gudbiyo, dowladda u gudbiyo, xoghaynta u gudbiyo, maayirka u gudbiyo. Laakiin shirbeeleed inta la qabto meel lagaga hadlo laydhaha waxaayo waxaa, waanu ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa.
Guddoomiyaha degmada 31-ka Mey Cabdilaahi Xasan Digaale iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafe Axmed Cilmi ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in bixinta cashuuruhu ay maalin kasta si joogta ah halkan uga socoto, iyagoo geesta kalena cambaareeyey dhawaaqyada ka soo yeelaya qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmooyinka caasimadda Hargeysa ee ay ku qaadacayaan bixinta cashuuraha.
Maamul ahaan annagoo kaashanana dadkii xaafadda waxaanu bixinay waddadii ugu weyneed oo isku xidhasa Sheekh Cumar ilaa taliska ciidanka qaranka. Taasi waa waxqabad, waanu isdaba socdaa. Waxaanu leenahay dhawaaqaa ka soo baxaya degmooyin kale qaarkood waanu cambaaraynaynaa. Maaha dowladnimo, dadnimo maaha, muwaadinimona maaha. Qofna dowladda kuma noole, qof walba isagaa dowladda ku nool.
Waa degmo dadkeedu ay aada u bixiyaan cashuurta kuna fiican yihiin taagooda, waanay ku ammaanan yihiin. Waanaad arkayseen oo dadkii kuyu ku jira oo cashuurtii bixinaya ayaad la kulanteen. Waxa aad maanta cabirteen dareenkooda shacab, iyagoo dareenkooda cabiraya waxa ay ka soo horjeedaan waxyaalaha ay ku dhawaaqeen shakhsiyaadka ee maangaabka ah. Ma odhan karo waa dad caadiya, waanu cambaaraynaynaa 100% waanu cambaaraynaynaa. Waxaananu leenahay waa inay helaan oo ay riwaadhkeeda ama abaalmarinteeda helaan.